Karniilakooyow Cabdul Asiis kolkooliyey kaaliyey kabay Koonfur Galbeed.
Kunikow kurano karti ii dadaal adile, adile karti ii dadaal adile.
Karniilakooyow Cabdul Asiis kolkooliyey kaaliyey kabay Koonfur Galbeed.
Kunikow kurano karti ii dadaal adile, adile karti ii dadaal adile.
Galadu maka weelana hamiigna maka darsooda karo dadka dhahooy. Macnaha waxaa la leeyahay farmashi lacag la'aana xataa weligood maysan ka furinaa la leeyahay. Meesha wax ay u qabteen Koonfur Galbeed ma jirto. Waxay ahaayeen nima wacanoo wanaagsan. Daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, hadalheynta dadweynaha ayaa waxa ay noqotay odayaal la soo tijaabiyey oo horay u soo fashilmay, lasoo arkay, duqoowey, wakhtigooda dhammaaday. Maanta in Koonfur Galbeed jaanis labaad ama mid saddexaad loo siiyo ani ma arko. Jaanis aniga ma arko ayay leeyihiin. Siyaasi oo kasoo jeeda beelaha Digil ayaa wuxuu leeyahay aniga uma arko maanta odayaal waktigooda soo dhammaaday, la soo tijaabiyey, fashilmayna in dib maanta Koonfur Galbeed ay ugu soo laabtaan ama ay u arqaladeeyaan. Waa qalad, waana waxaan la aqbali karin. Ereygaas waxaa si gaar u yidhi siyaasi kasoo jeeda beeshtiga. Waayahay, marka odayaashan maxay rabaan? Maxay wadaan? Maxay u qaban karaan reer Koonfur Galbeed? Reer Koonfur Galbeed maanta ninkii wax u qaban lahaa ama ninkii meel sare gaarsiin lahaa waa uu joogaa, waana madaxweynaha haatan jooga ee Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Laftagareen waa ogtihiin, Baydhabo gaari yar haddaa haystid wadda aa martid ma helaynin. Godgod ayay ahayd, raf ayay ahayd. Asaga ayaa waddooyin qurux badan u sameeyey, asaga ayaa kala dambeyntii soo celiyey, asaga ayaa bilicdii caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed soo saaray. Waa tan maanta bulshada reer Koonfur Galbeed ay ku naaloonayso hay'ada caalamiya ay maanta Baydhabo ay fariisimo ay u tahay, si nabdoonna ay ku shaqaysanayaan. Marka waxaa la leeyahay ha loo daayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen, haddii kale waxaad la kulmaysaan shacabka Koonfur Galbeedoo mida in ay hal dhinac ay idinkaga soo wada jeestaan. Intaa kadib shacabka Koonfur Galbeed dhib ma u adkaysan karo, culeys ma xamili karo. War dadkan ma la arkaayo miya? Siyaasi dadkaasaa raashin u wadaa leh, maxaa loo waayey? Siyaasi dadkaanaan daawo u wadaa leh, maxaa loo waayey? Siyaasi jaamacadan dhisaa leh, maxaa loo waayey? Siyaasi barkacyaashaan wax u qabanaa leh, maxaa loo waayey? Siyaasi dhallinyarada Soomaaliyeed inta jaamacad u baahan ayaan jaamacad ka bixinaa leh, maxaa loo waayey? Bas siyaasiga asaga kursi loo doodaa. Macnaha siyaasigan bes markuu kursiga joogan wax dad ma u qabanaayo, markuu banaanka joogan wax dad ma u qabanayo. Asaga iska aamo waay, asaga waa iska cunaaya. Macnaha meesha maqaayad waayaa la leeyahay. Waxa qof walba oo dalka aan wax u qabanin ama dalkan dhibaato u geystay maanta inuu mas-uul noqdo ama madax sii noqdo, waxaa la leeyahay dibicsanaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay haysato waayo. Waxaa la leeyahay Soomaaliya nin sharaf leh ama nin waxgala ama nin halyeeya waddankan madax kama noqon kara, haddii uu noqdona maalmo ma sii joogi kara ayaa la leeyahay. Macnaha sababtoo ah qofka halyeyga ah shacabka Soomaaliyeed dadka way ka dhex yaqaaniin. Shacabkan Soomaaliyeed xilliga la indhisarcaadayay iyo xilliga beenguurka iyo xilliga oosaanwa waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxa u qaban kara dantooda ayagaa kasaaya abow. Marka Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaa la leeyahay waa haliyey reer Koonfur Galbeeda, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, ha loo daayo. Axmed Madoobe 18 sano ayuu kusii dhow yahay inta uu joogo, haddaysan ka badnayn waaye. Qabqabsi maanta ama culeys heesta ma jirto. Ninkan walaalkiina ka xishooda, ma xishootiina ka xishooda ayaa la leeyahay. Isqabqabsiga ka daaya dadka. Roob weyn ayaa u da'ay, beerahooda ha fashtaan. Culeys ayaa ka jira dunida maanta. Xilligii dadka ay roobka nimcada yariista Ilaahay u keenay ay ka faa'iidaysan lahaayeen, in waktiga loogu qaado Isqabqabsi iyo dagaal iyo qababac iyo buuq iyo dadka marka abaar joogto ah iyo cariiri joogto ah waxa dalkan ku haya waa siyaasiyiinta. Dalkan abaar joogto aan dhammaanaynin siyaasiyiinta waa wax ku hayo. Xilliga dadka ay wax qabsan lahaayeen mooshin siyaasadeedaa la furaa. Xilliga kadib markii Cabdulaahi Balaag safar uu rabay inuu ku tago magaalada Baydhabo uu ka joojiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, isagana wuxuu sameeyey in magaaladaas Xudur ee reerihiisa ay ku xoogan yihiin in ay ka hor istaagaan safar madaxweyne Cabdicasiis Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Xudur. Marka Cabdulaahi Balaag hadda yay isku fiili yihiin, macnaha yay isku dhow yihiin, yay isku shushubtaan. Cabdulaahi Balaag hadda waxay isku shushubtaan ex gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari, ex gudoomiyihii labaad, gudoomiyihii hore asagana baarlamaanka Maxamed Sheekh Mursal, iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka iyo dadkaas iyo wixii la halmaala iyo Fargeeti iyo jameeca dhan waay, abow, jameeco dhan waaye. Dadkan waxaa la leeyahay taariikhda Koonfur Galbeed hal farmashi lacag la-aana weligooda ma dhagax dhigin, xarigan kama jirin. Waa siyaasiyiinta hadda tartanka kula jira. Waqtijay dhammaadii walusuu roogaladu maka weelana hamiigna maka darsada koro. Dadka dhahooy macnaha waxaa la leeyahay farmashi lacag la-aana xataa weligood maysan ka furinaa la leeyahay meesha. Wax ay u qabteen Koonfur Galbeed ma jirto. Waxay ahaayeen niman danahooda gaar ahaaneed iyo dana shisheeye ximbaarsan. Waayahay, Black waxaa la leeyahay marka nimankan ayuu maalmahan la xirtay, ayagu wax la wadaa culeys iyo cadaadis xun ayuu ku noqday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Marka dadka ayaa dhahoy, anima dhahoy, dadka waxay leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan shacabka Koonfur Galbeedaa la jiro, ilaahaa la jiro, waxba maka halaabaya la leeyahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed, roob weynaa idin da'ay, barwaaqaa hesheen, hadda misgadiina abuurta, macnaha hadda muurdadiina abuurta, dagaal saddexaad iyo adduunya iyo meelaa la ordooyaa. Gobollada ugu baahida badan waayo macnaha Koonfur Galbeed, gobollada ugu macluusha badan, ugu culeyska badan, ugu cariiriga badan waayo. Halka marka roobkii yimid laga faa'iidaysan lahaa oo misgidooda ay abuuran lahaayeen oo dagaalka saddexaad adduunka ay wax meel dhiga lahaayeen masaakiinta, hadda ayaa waxaa loo qorsheynayaa kala qubqub iyo isqabqabsi dhexdooda ah ee reer Koonfur Galbeed. Marka Master Black waxaa la leeyahay waxa aad maanta samaynaysid ma ahan wax fiican ama waxa mustaqbalkaaga siyaasadda wax u dhimi kara, mustaqbalkaaga siyaasadeed ayay wax u dhimi kartaa ayaa la leeyahay. Siyaasi da'yar ayaa tahay, ha ku fududaanin arqaladeynta midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Xudur, odayaasha Xudur iyo odayaasha Baydhabo, Koonfur Galbeed guud ahaan waa Koonfur Galbeed. Hadamo waaye iyo Disoo waaye iyo Laysaan waaye iyo Xariin waaye iyo waxaan awalaal maamulkan Koonfur Galbeed lagu cambaareynayo Mirifle keliya inuu duganayo, uu daangeysanayo, mucaarad ayaga ay yihiin, mucaafad ayaga ay yihiin, madaxweyne maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ayagu ay yihiin, guddoomiye baarlamaan federaalka ayagu ay yihiin, sheequl kulli kulli dhanba ayaga waayo, macnaha Digil waxba ma aha. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin sidaa waa sumcad darro, maamulkan Koonfur Galbeed hadda ma wajahi karo doorasho iyo isqabqabsi iyo culeys ma wajihi karaa la leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ha loo daayo, shan kale ha loo cimaamado, dadkaa dhahoyo. Marka barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaasheena ama inta taageerayaasha ku xiran Shanfar Media, waxaan leenahay subscribe-kan hanaga xasdina, gaar ahaan dadka Maraykanka jooga. Halkii ninba 10 mobile iyo ka badanaa gurigaa iska xorxoran, noo saar saar, annaga shaxaad makaa rabno, waxna ku weydiisan mayno. Noo saara like, share, comment. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.